Qaladka ugu badan oo la sameeyo marka dadka TikTok isticmaal ay sameeyo waxay tahay TikToka dadka isticmaalo waxaa jiro qaladaad fara badan ay sameeyaan, kaasi oo muuqaalada looga xiro marka koowaad, kadibna ay remove gareeyaan, ugu dambeyntiina sababo in akoonkoodaba hawada laga saaro ama la ban gareeyo. Ciladahaas ugu badan ayaa lala soo wadaagaa, isla markaasina dad fara badan oo waxaa jiro ka cabanayo. Dadka badankooda waa iska isticmaalaan TikToka, laakiin aqoon badan uma lahan. Haddii platform ama social mediaha la isticmaalo, nuucu raba ha ahaado, YouTube, Facebook ama Snapchat ama TikTok ha ahaado, waxa uu leeyahay shuruucdo markaas u yaalo ama shuruudo ay degsadeen. Shuruudahaas waa inaad barataa waxyaabaha ka hor imaanaya shuruudaas iyo waxyaabaha mataqaan lagu ogol yahay. Maanta barnaamijkeena intaas ayaan ku falanqeyn doonaa iyo waxyaaba fara badan oo aad ka ogaan doontid si aad uga hortagtid, aad u noqotid qof aqoon u leh ama qof markaas wax ka fahansan waxyaabaha tallaabada uu qaadaya iyo haddii cilad ay ku imaato tilaabada uu samayn lahaa. Haddii aad ka faa'iidaysatay, waxbaa ka xishoonin, qaybta hoose ee comment igu reeb waa kaa faa'iidaystay, waana mahadsan tahay. Dhiirigelin ayay ii noqonaysaa ani naftirkayga. Hana moogaani page-kayga cusub ee Facebook ah had iga daawanaysid in aad follow iisoo dhahdo. Dhiirigelin aad u weyn ayay ii noqonaysaa, waana kaaga mahad celinayaa followgaaga. Okay, dad fara badan waxaa jira TikTokers ah, isla markaasina muuqaalo soo duubo soo geliyo. Dadkaasi markii ay furanayeenna ma akhrinin macnaha community guidelineska ama shuruudaha u degsan TikToka. Maxaa lagaaga xirayaa, maxaa lagu ogol yahay, maxaana macnaha ma ogo, waa isticmaala. Okay, muuqaalaa soo gelisay, dabcan muuqaalkii waa iska baxday. Waxaa aragtay markaa soo gashay muuqaalkaagii oo xiran ama casaan soo qoray ama gaduud soo qoray oo qoraalna ku qoran lagu dhahayo muuqaalkan waa ka remove gareen. Meeshaas markaa taagan tahay marka waxba ha iswaalin iyo dhegeyso oo keliya. Muuqaalkaaga markii lagaa remove gareeyo waa adiga oo laba qofood adigoo meel ku fadhiyo, midkii kula fadhiyay qalad uu sameeyey oo qof inuu imaado dhaho qaladkan adiga aa sameeyey. Haddaa adiga dhahdid okay, sax waa anaa qaladka sameeyey, haddaa dhahdid jaa, macnaha dhibkaas iyo waxyaabahaas meel looma raacayo. Qofkii sameeyey dhibka waa la hayaa, xataa haddaa adiga aa sameyn xataa, sababtoo ah afkaaga ayaana ku xirto kuna sii deeyo, adiga ayaa mataqaanaa isku saxay qaladkaas. Laakiin haddaa dhahdid aniga ma sameynin qaladkan, macnaha qofka wuxuu raadinayaa qofkii sameeyey, macnaha su-aalo dheerdheeraad badan iyo waxyaabo badan la raadinaya. Kadib waxaa lasoo ogaanayaa qofkii qaladkan sameeyey. Warkaas wuu cadiyaa umaleynaya. Muuqaalaa soo gelisa TikToka. Qaladka ugu badan oo la sameeyo marka dadka TikToka isticmaal ay sameeyo waxay tahay muuqaal oo soo gelinaya, muuqaalka waxaa laleeyahay waa lagaa remove gareeyay, qaladkaasa sameysay, automatic u saaraya. Taas micnaheedu waxaa waaye adigoo lagu dhahay tuugaa tahay ama adigoo dhahay qaladkan adigaa sameeyey, dhahay okay anaa sameeyey, ja shirkadda way ku xisaabinaysaa hal qaladaa gashay. Haddaa saddex mar afar mar gashid qaladaadkaas camal oo kaleeto, oo qaladaadka way kala yihiin, xataa darajooyina kala leeyihiin. Qaladaad waxaa jiro mataqaana iska maala tacleesh ah oo mataqaana lagu qabsanayn oo samayn karta oo lagaa cafinayo, iyo qalad oo waxaa waaye haddaa hal mar samaysa lagu xisaabinayo oo u dhigmo saddex xaba ama afar xaba u dhigmato. Okay, qaladka haddaa samaysid oo casaan lagu soo qoro, waxaa xaq u leedahay inaa appeal qaadatid. Maxaa ku diiday inaa appeal qaadatid? 6 saacadood ilaa 24 saacadood kaa maqnaanaya, maxaa kuu diiday inaa appealka qaadatid? Taasina akoonkaaga wuu safe ku ahaanaya, account warning laguma soo qoraayo, risk ma kaa galaayo. Qalad kale haddaa gashid ma lagu xisaabinayo, oo sababtoo ah qaladka hore waa iska delete gareysay oo garaa ka yeelatay oo adaa mataqaanaa aa garta yeelatay. Okay, shirkadda TikToka qaabkay ku ogaadaa marka qalad inaad samaysa inaa qalad gelin? Okay, shirkadda TikTok waxaa isticmaasho billions oo users ka badan aa isticmaasho. Qof walbana muuqaalka uu soo gelinaya qof ma controli karo. Waxay samaysteen markaas kombiyuutaro. Kombiyuutaradii waxay bareen ama waxay u sheegeen muuqaalka hadduu nooca waxaas ku jiraan waxaas u qabo, hadduu noocaas oo ku jiro noocaas u qabo. Waxaa laga yaabaa marka maadaama computer uu yahay, computerkana keligiis ma taagnaan karo. Computerka qofa aa programmiyey, wixii aa ku programsa loo ahaanaya, biri haddii laga bedelo wuu iska bedelaa, soo maahan? Qof aa ka dambeeya computerka. Computerka daa anaka gadaashiisa joogin ama anaka hadaa ka shaqaysiinin, computer ma shaqayn karo. Okay, computerka qalad kugu soo qaban karaa. Waxaan waa idin machine oo qof bilaadan oo programmiyey. Dacwaa ka xareysanaya. Marka dacwo markaa xareysid kadib, qof bilaadanaa view gareynaya muuqaalkaaga. Wuxuu leeyahay sax waa qofkan qaladaa lagu soo qabtay oo computerkiina soo qabtay, marka aan mataqaanaa usii deyno. Wuxuu ku leeyahay naga raali noqo, muuqaalkaaga kuu soo deyna. Waa lagu soo deeyey, dembi kuma lihid, dembi laguma xisaabin, dembiga adiga iskuma sixin. Laakiin.
Jooji muuqaal TikTok aad soo gelisay oo lagaa xiray inaad ka remove gelisid. Haddiiba oo lagaa xiray casaan aa ku aragta ama community guidelines lagu soo qoro muuqaal aad soo gelisay, ha remove garaynin. Shirkadda waxay ku dhahaan waa remove garaynin. Waxay ka remove garayn oo keliya inaa adiga aad aragto iyo dadka kaleeto oo ku daawan lahaa inay arkaan. Meesha dhan madow ay ka dhigayaan, qoraal guduud inay kusoo qorayaan. Macnaha kiiska markaas lagugu soo eediyay hadduu ahaa waxyaaba qaaban aa soo gelisay, ciyaal aa soo gelisay, maxaa la sheegay, wax dangerous aa sameysay, dadaa ku xadgudubtay, wax walba oo lagugu soo korqoraya. Dacwo ka xareyso, waxay ku dhahayaan waa helnay, mataqaanaa sheeg, codsigaa soo dirsatay ama biilkaa soo dirsatay, waa review garaynayna. Markaa reviewga mataqaanaa kasoo dhamaano, notification kusoo dirana ku dhahayaan. Laakiin qof bili aadanaa review garaynaya markaas dulqaado 6 saacadood ilaa 24 saacadood, muuqaalkaaga wuu kusoo laabanaya. Hadduu muuqaalkaaga si kasta muhiim u ahaan lahaa oo aa remove garaysid, qaladkii adaa isku saxay, waa lagu xisaabinaya. Shirkaddan waxay ogaanaysaa in wax walba aad sameynayso mataqaanaa si kas aa usoo gelinayso, automatic laga xiraya. Okay, waxaa kusoo haray marka maxaa la iskaga xiraa marka community guidelineska? 100 marna waa ku celiyaa, qof walbana wuxuu ku leeyahay qaladkaasaa lagu qabtay. Jooji in aan number kusoo kor qortay macnaha videogaaga ama aad qaybta hoose title usoo dhigtay number qof uu leeyahay ama adi aa leedahay. Tusaale ahaan, numberka wadamada qaarkood in laiska bedelo aaday u adag tahay. Wadanka aniga aa joogo kaleeto waa inaad contract kusoo qaataa numberka, waa hal san inaad wadataa ama 2 san inaad wadataa. 2 san kadib waa iska bedeli kartaa lambarka, ama kaaga inaad soo cusboonaysid, contract cusub aad saxeexanaysid, iyo inaad kaaga sii haysanaysid ama number kale soo qaadanaysa cusub. Maraykanka laga yaabaa inuu isku mid aan ahan. Marka waxaa la diidayaa qof oo diidan numberkiisa in dadka dhan ay wada haystaan ama dadka dhan ay wada qaataan in layskaga soo qoro. Ama gabaraa isdagaasheen oo kaleeto, lambarkiisa lambarkeeda iskaga soo qoraysaa, dadaa wicitaan ku wareerinaya, ama ninaa mataqaan lambarkiisa lagu soo qoraya, waa layska wareerinaya. Waxaasa la diidaya, waa personal data waay ama privacy waay ama personal waay. Waxaas oo kaleeto waxay la mid tahay bangigaaga numberkiisa oo kaleeto, waxyaabahaas la mid yahay in number oo qof uusan ogoleyn oo la faafiyo. Saas darteeda waxay adi inaad lambarkaaga leedahay iyo inaad lahayn computerka ma kala ogo, qaladna waayo. Waxay ku dhaheen ma soo bandhigi kartid. Midda labaad, waxyaaba dangerous inaad samayso kaleeto, baabuur adoo wadidoo kaleeto in aad xarig qaadan, baaskiilaa wadaysay, waa soo duubtay, live aa soo gashay, koofi ma wadatid, wax ma wadatid oo protective ma wadatid, meel dabaqaa kortay, mobilka hoosoo yaalaa, kor aa iska soo laalaadisay ama meel kor aad taagan tahay, waa lagaa xirayaa. Ciyaalaa soo gelisay, ciyaalka waa lagaaga xirayaa. Waxyaaba badan waxaa jira, mindiya soo qaadatay oo adigu mataqaanaa basal jarjareen ama qudaar jarjareen, mindiya gacanta kusoo qaadatay ama qofa ku bursato kaleeto, waa lagaa xirayaa. Dhar ciidan adoo wadanin, adoo dhar ciidan wadanin, boolis wadanin, aa waxaa soo qaadatay bistoolad ama qori soo qaadatay, waa lagaaga xiraya. Marka intaas oo dhan waa joojinaysaa. Muuqaal lagaa xirane kama bixinaysa TikToka, dacwaha xareysanaysaa. Waa intaas oo keliya dhan macnaha conceptiga dhan oo ku shaqeeya TikTok ujeedid waa intaas oo keliya. Intaas hadaa ka adkaatid, TikToka macalinkiisa noqonay, TikTokana adaa iskal gacantaada ku jira. Wixii kaa dheeraad oo kusoo qabsadan ii imow, anaa kula xalinayo wixii karaankayga ah. Waxaa laga yaabaa waxyaaba fara badan adi dhaantaa laga yaabaa inaad taqaanid, anna waxyaaba badan inaan ku dhaamaa laga yaabaa. Markuu aniga ada iskaasano, 100% aan noqonaynaa. 50 adoo taqaanid iyo anoo 50 wata isku imaanaynaa, 100 aan noqonaynaa. Waxa waaye wax waa samayn karnaa. Gaaladaana waxaan wax walba mataqana waxa la samayn kara male. Muuqaalkan haddii aad ka faa'iidaysatay, si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa in aad dadka kale sii gaarsid, si sii gaarsiisid, share u dhahdid hal qof xataa ahaa. Haddaaba intaan soo gaartay, inaad qof kale usii share garaysid si uu asiina uga faa'iidaysto, qaladaadkan kaleetana iskaga ilaaliyo. Waxaana si kale kaaga oo si naxariis kale kaaga codsanayaa in aad pagekeena cusub nagu dhiirigelisid, inaad follow soo dhahdid si aad muuqaalada dambe aa ula socotid iyo waxyaabaha kaleeta aan soo gudbin doono insha Allah. Hadday noqon lahayd YouTube-ka, waxaana idin sharxi doonaa insha Allah qaabka lacag looga sameeyo Facebooka pagekiisa, si lacag loogu soo biyo iyo qaabkii mataqaana umar lahayd iyo stebyada. Qof hadduu ka xayran yahay hadduu jirana, insha Allah waa caawin doonaa. Waxaan filayaa in aad intaa idinka codsi ii samayn doontiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.